Ee soo dhoweynta aniga wafdiga ila socotay sida heerka saraha ugu soo dhoweysay Muqdisho, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanay inaan ku soo laabanno Muqdisho annagoo soo dhammayna, sida ay mas-uuliyiinta hadashaba u sheegeen, howsha aheeday doorashadii aqalka sare, si nabdoonna ay noogu soo dhammaatay. Ilahay ayaa mahaddaas iska leh. Waa ka mahad celinayaa wanaagga nagula soo dhoweeyey iyo sida farxadda leh ee noola soo dhoweeyey aniga wafdiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhoweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwanaya, mas-uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyneyn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leehay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas-uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas-uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii Ilay raalli ka noqdo. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilay raalli ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana, insha Allah, haddii Ilay raalli ka noqdo, in si cadaalada oo qof waliba ay ku qancayso, dah furan ay doorashadeeda iyadana u dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyaah ay noogu soo dhammaatay iyaduna, sida aqalka sare oo wanaagga oo noogu soo dhammaada ayaan Alla ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlo shaqaan u nimiday, guud ahaanna waa isu arki doonaa, gaar ahaanna waa isu arki doonaa, insha Allah, haddii Ilay raalli ka noqdo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aadka u qiimi badan oo noogula sameeyey Muqdisho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cid kastee gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirar gooni gooniyana waa yeelan doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.